Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Nabad TV. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo alaaba si toos oga daawataan TV-ga caalamiga Nabad TV. Barnaamijka toddobaadkani waxaa marti noogu ah Ibraahim Jaamac Axmed oo kamid ah bahda isboortiga, islamarkaana kasoo mid ahaa bahda isboortiga dowladdeegaanka Soomaalida kuwooda ugu magaca dheer. Ibraahim, marka hore soo dhawo.
Waan dhawahay.
Waayahay, gudaha barnaamijka u geli doonaa. Ibraahim, marka hore bal waxay nooga warantaa taarikh nololeedkaagii iyo sidoo kale bahda isboortiga intaa kusoo jirtay, waxyaalihii waaweynaa. Bal soo dhawo, kusoo dhawo TV.
Nabad TV wuu mahadsan yahay. Haddii aan kusoo dhawaado sooyaalkayga taariikheed ee dhanka sportiga, da-deeda waxaan ka bilaabay meelaha 10 jir baan ku bilaabay. Da-da projectigaan kusoo maray, projectiga da-da soo koreysay ee dhalinyarada ayaan kamid ahaa. Macalimiin badan oo waqtigaa soo tababaraysay baa jirtay, oo sida macalinka macalin Kinga la yidhaahdo iyo macalin Dhalkaajo la yidhaahdo iyo macalimiin badan oo kale iyaguna way jireen. Haddii sooyaalkii dib aan u noqono, waxa weeyaan waxaan ahaa ciyaartooy baan ahaa. Projectiga da markii ugu horreysay safto waxay ugu horreysay 15 jir. Bahardar baan ciyaaraha Bahardar ayaa lagu qabtay tartanka. Waxaa lagu qabtay 1997-dii baa lagu qabtay Ethiopia, taariikhda Ethiopia. Xaggaas oo iyadu aynan kusoo guuleysan guushii koobka kumaanu soo guuleysan, laakiin waqtigaa 15 jirkeyga ayaan koobkii ugu horreeyay ee deegaanka aan safto ayuu ahaa. Waxaa ku xigay, waxaa udhexeeyey sanadii oo 5 bilood kabacdi waxaa udhexeeyey ciyaaraha 17 jirada ayaa lagu qabtay, ayaa waxaa lagu qabtay Dirdhaba. Iyaga waxaan xasuustaa ciyaartaa guulo fiican inaan kasoo hoynay, oo weliba annagoo sideed qofa in laba casaan intay naga qaateen annagoo la ciyaarana Canfarta, oo weliba oo xaggana ay sugayaan oo na sugayaan Oromia ay na sugayso, oo 17 jirada. Waqtigaas ayaa waxaa dhacday in laba iyadoo casaan naga haysato inaan dhaliyo goolkii guushii aan dhaliyey. Kabacdi usoo gudubnay semifinalkii, afartii baan usoo gudubnay. Afartii markaan usoo gudubnay, waxaana reebtay isku aadnay Oromiaan isku aadnay. Annaguna markii dambe saddexaadkii waxaan isku aadnay Dhabuubta. Dhabuubtana waan ka badinay, sidii baan saddexaad kusoo baxnay 17 jiradii. Kabacdi 17 jiradii markaan kasoo gudubno, waxaa haddana ciyaaraha saftay ciyaartii lagu xusayey Dirdhaba matoamistiga ayaan 105 jirsatay ayaan tegey. Iyadana afraad baan soo baxnay oo guul xaggaas ayaan kasoo hoynay. Waxaa ku xigtoo kale haddana inaan safanay, aan saftay ciyaartii ugu horreysay ee la yidhaahdo Yemen Laawiga, ciyaaraha Olombigada sida kubadda cagta oo kale, Yemen Laawi baa la yidhahdaa Ethiopia. Waxaan ku ciyaaray Adaamaan ku ciyaaray. Iyadana laftigeeda waxaan soo baxnay afraad baan soo baxnay. Saddex Yemen Laawi waa dhacay, hal Yemen ciyaaraha Olombigada mid waan ka hadhay. Kii dambe, kii saddexaad ayaan haddana Bahardhaar baa lagu qabtay, iyadana waxaan ka keenay saddexaad baan soo baxnay. Guud ahaan haddii aan ku taabto, waxaan soo ciyaaray club oo waxaan noqday ninkii fursadda u helay ee deegaanka club ciyaara 2 sano oo dhan liiga ciyaara dalka. Iyadana guul baan ka keenay. Waxaa dhacdoo kale ciyaaraha agrowaajka la yidhahdo jaarka inaan koobkii finalka aan usoo qaaday, frikigii koobkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday aan anigu dhaliyey, aan anigu iskale caawintaan iska lahaa. Kabacdi tiina iyada laftigeyga waan soo qaadnay koobkii. Si guud ma dhammaanayso sooyaalkii taariikhada haddaan ka sheekeeyo. Kabacdi waxaan isku bedelay macalin baan isku bedelay. Macalin markii aan isku bedelo, waxaa dhacday inaan Awaasa koox geeyo, iyagana aan Awaasa afraad kusoo dhamaysano. Kabacdi way socotay, levelka waxaan qaatay level 1 macalinimadan qaatay. Haddana markii dambe level 2 macalinimadan qaatay. Haddana waxaan qaatay, markaan level 2 aan qaatay, haddana waxaan qaatay iyadoon ku jiro macalinimada ayaan waxaan qaatay garsoor. Garsoor ayaan deegaankeena u qaatay oo Addis Ababa lagu tababaray oo level 1 kan qaatay. Kabacdi waxaan ugu soo noqonay, waxaan kusoo noqday inaan macalinimadii intaan iska daayo, aan dhankii garsoorka aan soo galo. Markaa hadda garsoor 9 sanaan ahaa, 2 sanana macalin baan ahaa. Markaan Markaan si guud aan kuu sheego sooyaalkayga xaggii aqoonta aan kusoo qaatay, waxbarashooyinkayga aan kusoo qaatay, waxaan kusoo dhigtay waxbarashada Wilwaal baan ka bilaabay, ilaa afaraad baan ku dhigtay dugsiga koowaad ilaa laba, koowaad, laba, saddex, afaraad, shanaad, afaraad, saddexaad ilaa afaraad ilaa shanaad waxaan kusoo dhigtay Addis Ababaan kusoo dhigtay, iskuul la oran jiray Idget Adaari Timirtibeed baa la oran jiray, oo waxa waqtigii shanta kilile afarta kilile dib u dhacay baa la oran jiray, iskuul xaggaa la geynay aan kusoo bartay. Kabacdi ilaa tobana lixaa sideedaadkayga waxaan ku qaatay Axmed Gurey. Sideedaadka sagaalaadkaygii dugsiga sare, tobanaad, 11aad, 12aad dugsiga sare ku dhamaystay. Kabacdi waxaan bilaabay jaamacadda Jiga University baan bilaabay. 2004-tii baan qalin jebiyey jaamacadda Jiga University. Waxaa dhacday si guud sooyaalkaygii sportigu saasuu ahaa. Taariikhna kula baan ahaa dhanka sportiga, oo maanta dee lama odhan karo, maanta ma odhan karo sportiga meesha aan waqtiguna badanna waan geliyey. Markaan dib ugu noqday waqtiyadeedii faraha badnay, marka xagga sooyaalkayga taariikheeda dhanka sportiga waa intaa. Kilabada laba kilab oo kooxda la yidhahdo kilab Kaali clubna waan ciyaaray, 2 sanoo dhan baan ciyaarayay. Tii ugu ciyaartii ugu dambeysay clubka aan sii fadhiisanayay waxaan dhaliyey aduu ilaa lix gool oo free kick aan dhaliyey. Taariikhdu iyadaa isqoraysa dhanka sport. Free kickada aad baan ugu fiicnaa intii ugu dambeysay, sanadkii ugu dambeeyey, oo waan xasuustaa Naazireed annagiyo wada ciyaarna Adama, koox Adama iyo Kali Club, iyadoo 90-kii maras halna lagu leeyahay, 88 iyadoo maras ayaan 90-kii hal dhalnay, 92-diina hal free kick aan helay. Sidii baan guusha kusoo gaarnay. Kooxda waxaan ku dhamaysanay lixaad baan Kaali ku dhamaysanay sanadkii koowaad. Sanadkii labaadna waxaan ku dhamaysanay shanaad baan ku dhamaysanay clubka Ethiopian Beraw League la yidhahdo, League B da la yidhahdo ayaan ciyaarayay.
Waa intaad u geli free kick rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Free kick ma nasiib ba horta mise waa xirfad iyo wax gooni ah oo qofka hibo u yeelan karo?
Free kick waxa weeyaan waa xirfad gaara. Hadba waxa weeyaan sida qofka uu ugu dadaalo. Waxaa jirta free kick laba uu kala baxaa: direct free kick, indirect free kick buu kala baxaa, laaga toosan iyo laaga laysku taabanayo ee labada qof isku taabtaan. Marka waxa weeyaan badanka anu ka labada la isku taabto maan laagi jiray.
Aadka loo shubo.
Ha, ka direct ayaan, direct free kick ayaan laagi jiray. Marka direct free kick waxaan ka dhaliyey lix gool baan ku dhaliyey.
Marka xagee angle-ada fiirsan jirtay?
Angle-ada marka badanka waxaan ka dhalin jiray badanka 16-ka iyo 15-ka 15 mitir centimeter markaan helo. Waxaa dhacaysay in arrimahaas macal markii ugu dambeysay inaan Liyu Booliska clubka Kaali ee magaalada caasimadda inaan sharad ku dhigtay inaan haddaan hal free kick aan ka helo inaan ka dhalinayo. Ha.
Marka 90%.
90% waan ka dhaliyey, Kaalina waa Liyu Booliskiina waan ka dhaliyey.
Marka 90% waa qiyaasi kartaa.
Waan qiyaasi karaa inay gool aan dhalinay.
Hadda halkan ka hesho.
Haddaan ka helo bogis xaggaa ka helo.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay xirfada la socoto.
Xirfaddaa la socoto.
Nasiibka waa gooni.
Waxaan ma nasiibkuna waa gaar, laakiin goalkeeperku meeshuu istaagsan yahay, cidhifyadaad eegaysaa, playerska ciyaartooyada meesha ay taagan yihiin, meelaha hoosta meesha spacekooda hadday furan yihiin baad eegaysaa.
Inay boodi karaan.
Inay boodi karaan hoosta laga dhigaad free kick eegaysaa, siderkaad eegaysaa, cidhifyadaad eegi, birta cabirkeeda goalkeeperku dhanka uu badan yahay maa dhanka kalaad eegi. Waxyaaba badan baa jira. Goalkeeperku waxaa jirta hadduu dhexda jiro ama dhan u badan yahay meelo una ka qaban karin, waayo oo risk uu gelaya hadduu gacanta laago oo dhaawac injury uu noqonaya ayaa laftigeeda jirta. Marka dhibaato badanka waxaan samayn jiray waan maatnaad waan akhrisan jiray, akhris baan samayn jiray. Kabacdi haddana Intaanan laagin kabacdi markaan akhriyo waxa weeyaan Go-aankan qaadanaya, laakiin weligiina intaan ciyaaray bilaaweyse garoon ma gelin.
Intaada laagin ka hor. Go-aanka qaadanaysa. Maasha Allah, waad weysan jirtay.
Ha, weligay bilaaweyse ma gelin.
Maasha Allah.
Anoo bilaaweysaa garoon weligay laguma.
Marka xagga Rabbina macnaha rajaa ka qabtay.
Ha, weli. Ha, rajo waxa waan qabamay dee adkaartana waxa weyn wax kasta waa weyn, waxa weyn maadaama ay kubaddu laftigoodu laba u baxo, dadku waxa haystaan haddii waqtiga dilayso may xaaraan tahay, salaadaada haddii ku dhaafinaysana waa xaaraan.
Waa tahay.
Waqtiyada waxa weyn cibaadada in la ilaaliyo ay gaarka tahay. Marka waxyaabo badan waxaan sameynayay markasta anuu Ilaahay isku xidhaya ayaan guushana lugteeda iyo aqoonteeda technically waan adeegsan jiray.
Waay, magaca Aakhira ka fikir goorma ku baxay?
Aakhira hadda 2 sano, 2 sano waxa weyn waxaan magacan aan iskugu bixiyay wax kale maaha.
Ma adaa isku bixiyey mise waa lagu bixiyey?
Ah, may, waxa magacan anaga isku bixiyey.
Adaa isku bixiyey.
Ah.
Waa tahay.
Sababta waayo dadkii markaad aragto baraha bulshada nin kastaaba adduunyuu ka fikiraya. Xasuusin weeyaan marka.
Waa gartay.
Marka nin kastaaba wuxuu leeyahay maxaad xageed wax ka heshaa, maxaad qaadataa, maxaad boobtaa, waayo aakhire waa la ilooyo. Kabacdi marka waxaan kusoo galay aan magaca u bedeshay Aakhire ka fikir baan u bedeshay. Marka markaan qofka usoo galo bal si uu macnaha waxuun inuu ha u xasuustoon bal in aakhire jirto.
Waa tahay.
Waayo waqtiyadan xaaladan aakhire waaba la iloobay. Marka arrintaasaan usoo galay, haddana weli Magacii aakhira qof kuruma kusoo galaa meesha.
Maasha Allah, waa tahay. Facebook saasa kugu qoran?
Haa.
Waaya, sax wey. Waaya, taariikhda sooyaalka ayaa noo waday, bal taariikhdaada wad, wixii aad gaartay.
Xagga taariikhda markaan wado, badanka sportiga markaan garoonka aan ku jiro.
Taa sidoo kale waxaa isku soo sharaxday xiriirka kubadda cagta sharaxay.
Waxaan isku soo sharaxay gudoomiyaha deegaanka, football federationka deegaanka. Madaxweynaha ma dad baa madaxweyne odhanaya, laakiin madaxweynuhu kubad madaxweyne ma laha. Waxaa la yidhahdaa gudoomiyaha la yidhahdaa xiriirka kubadda cagta ee deegaanka la odhan, weliba ka dalka lama odhanayo. Ka dalku waa federaalka weyn, Addis Ababa ayuu fadhiistaa.
Marka soo sharaxday.
Marka kaasaan hadda ka dalkan isku soo sharaxay, deegaankeenan isku soo sharaxay.
Dalka isku sharaxday.
Marka ka dalka weli iskumaan sharaxin ee ka deegaankeenan isku soo sharaxay.
Waa tahay.
Markaan arkay doorashadiina waxaan galay shalay maha doraad bay 2 cisho ka hor bay ahayd. Qaab dhismeed bay leedahay doorashadu. Innaga ka Ethiopian ahaan Football Federationka Ethiopia wuxuu hoos tagaa CAF Africa oo xafiiskooda ku yaalo Cameroon.
Waa tahay.
Cameroon marka buugta sharciga laga keeno, CAFna waxay hoos tagtaa FIFA. FIFA kabacdi Africa ayaa imanaysa. Africa marka CAFna waa lasoo CAFna waa lasoo turjumay oo Football Federationka dalka ayay iman. Kabacdi Football Federationka dalka markay timaado, inagu kaasaan sii turjumnaa ka dalka. Marka waxaa la keeni sport commissionka ee Addis Ababa ee federaalka la keeni, kaasaa deegaanka lagu soo dhaadhicin policyga. Marka deegaanka lagu soo dhaadhiciyo, innaga deegaankana goboladii iyo degmooyinkii iyo inaan la geeyay noqon si loogu dhaqmo. Marka waxa weye nidaamkii shalay doorashada markaan
Waayahay, adi marka inaad soo sharaxday maxaa sabab u ahaa?
Aniga waxaa sabab ahaa waan aaminsanaa inaan aqoon aan wax kaga bedelo iyo sooyaalkaygii waxaan ku dhamaystay sport iyo anigoo oo taariikh ahaan. Marka waxaan sidhi deegaanka anoo wax badan u fikiraya inaan wax ka bedelo. Maaha magacaabis, ma noqdo meeshu meel mishaar lamaha. Waxa weeyaan meeshu waa meel sanadkii waxyaabo yar oo federaalka ka soo baxa ayaa jira, oo tababara iyo gobolada iyo loogu qabtay iyo degmooyinka ayaa jira. Meeshu meel maaha magacaabisa, dadku way kala garan lahaayeen. Meeshu meel magacaabisa kursi maaha, ee meeshu waa meel xirfadeed. Xirfadana waxaa loo baahay nin kasta xirfadii yaqaani inuu ku shaqeeyo. Kale meesha waxaa taala markaan aragnay doorashadii aan soo galay, waxaa dhacday markii ugu horreysay waxay ku bilaamatay doorashadu ergada soo galaysa inay noqotay ahayd macalimiinta kubadda cagta ee projectyada. 36 macalin baan leenahay ee da-da soo koraysa tababarta.
36 macalin.
Ayaa sportiga dhan layskugu dhex jiraa, laakiin macalimiinta kubadda cagta waa gaar. Waxa weeyaan si guud macalimiinta kubadda cagtu inay soo galaan be, garsoorayaasha kubadda cagta deegaankeena inay soo galaan be. Mayna dhicin arrintii. Waxaa dhacday inay soo galaan ergooyin kale oo fookaalada looga yeedho gobolada, oo weliba ayna kasoo qeybgelin ilaa laba gobol, ayna Doolo iyo Daawo, Doolo iyo Daawo ayna kasoo qeybgelin. Marka ugu horeysa aan fadhiisanay gurigii, waxaan arkay xeeroosaadkii ugu horreeyey ee federationka lagu dhisayey. Kow markaan arkay qaabka loo akhriyey iyo sida loo soo qoray iyo ka dalka markaan arkay, markii koowaadba xeeroosaadka ayaa buriyey nidaamkii lasoo qoray, xafiiska soo qoray, xafiiska dhalinyarada ciyaaruhu. Sababta uu ku buriyey waxaa weeyaan markii loo akhriyey cidda gacanta u taagaysa ansixinaysa xeeroosaadku inuu sax yahay inay macalimiinta garsoorayaashu noqdaan beed, laakiin ergooyinka gobolada fookaalada waxaa siiya mishaarka xafiiska dhalinyarada ciyaaraha. Shaqaalaha xafiiska dhalinyarada ciyaarahana mishaarka xafiiskaa siiya. Wax ma ansixin karaan, waxna ma dooran karaan. Cidda wax dooran karta waxa weeyaan macalimiinta iyo garsoorayaasha iyo kooxaha macalimiinta, weliba kuwa kilabada. Kilab haddaynaan lahayna, macalimiinta projectiga da soo koraysaan loo yeedhi, ergada gurigaa lasoo fadhiisiin. Xeeroosaadka ansixintiisa kow waxaa ansixiyey fookaalada iyo shaqaale xafiis baa ansixiyey. Xaggaasu ay wax ka khaldameenba markii koowaad.
Adi marka ma ka hadashay intaa doorashada soo magacaabin soo gelin ka hor arrintaa inay khalad tahay, ma sheegtay?
Khaladka waxa weeyaan waxaan ku sheegay hogaamin baan ku jirtay oo saddex la yidhaa, saddex wasiir baa meesha fadhiyo hogaaminta xafiiska dhalinyarada ciyaaraha.
Iyo kala hayaan.
Leembo iyo wasiir Leembo iyo waxay kalaayeen Cumar oo hadda oo wasiir ku-xigeen cusub oo lagu soo qoray xafiiska, iyo Cabdirasaaq oo qeybtan fadhiya siraas fasaamiga, kuwan guddiga fulinta ee kubadda cagta ee federaalka deegaankeena oo fadhiya. Waan u sheegay arrintan qaab dhismeed inay waxaan u sheegay Cabdirasaaq, waxaan ku yidhi arrintan khalad weeyaan qaabka wax loo wado.
Wuxuu igu yidhi, iyadoon doorasha dhicin buu igu yidhi, "Ibraahimow, adi guddoomiye ku-xigeen ma kuu dooranay, ma ku qanacsan tahay? Waan ku doortay."
Marka macnaha aragti shakhsiyan miyuu u hadlayay mise wax in laga tashaday oo si guud
Lagama tashan arrintan, lagama tashan. Dib ha loogu noqdo fookaalada laftigooga xafiiskaa lagu shiriyey. Waxaa la yidhi, annagaa mishaar idin siina, xafiisku annagaa mishaar aad naga qaadataan, qofka aan wadano haddaad dooran weydaan mishaarkiina ayaa dhibaato gelaya.
Cabdirasaaq marka
Cabdirasaaqna markaan la hadlay, Cabdirasaaq markaan la hadlay waxaan ku yidhi, "Cabdirasaaqow, arrintaas waa arrin khalada. Kabacdi bal waan eegaynaa waxay ka soo baxa doorashada." Gurigii baan dib ugu noqonay, gurigoo laga soo baxay gurigii doorashada ee markaan dib ugu noqonay federationka kubadda cagta lagu dooray.
Waxaan rabaa inaan clear ka dhigno, cadeyno. Cabdirasaaq macnaha ma iskii shakhsiyan buu kuu yiri gudoomiye ku-xigeen baa ani kula jeclaan lahaa
Maya, waa lagu doortay buu yidhi.
Waa lagu doortay.
Waa lagu doortay, annagaa go'aaminay buu yidhi. Annagaa gudaha ku go'aaminay buu yidhi.
Guddiga ah.
Haa, guriga albaabkaa la xidhay, waa la soo saarayba, albaabkaa la xidhay, waa la soo saaray. Kabacdi iyagaa go'aamiyey. Kabacdi waxaa dhacday inuu Cabdirasaaq ii yeedho, uu yidhahday, "Gudoomiye ku-xigeen baan kaa dhignay, maad ku qanacsan tahay?" Markaasaan ku yidhi, "Cabdirasaaqow, nidaamka sharciga yaan la baalmarin kubadda cagteena dalkeena. Cidda codka gurigaas, guriga maadaama markii ugu horreysaba xeeroosaadkii la jebiyey, ay macalimiinna kasoo qayb gelin, haddana ergooyinkii kale loo yeedhay ee fookaaladii iyo shaqaalihii ahaa ayaa waxay isku bedeleen. Markii hore fookaaladii shalay loogu hanjabay in mishaarka laga jarayo ayaa waxay isku bedeleen in Ibraahim doorasho la doorto, ay u codeeyaan. Kabacdi gurigii markii Ibraahim codkii la yidhi ha la doorto, haddana yaa loo arkay sanduuq lasoo dhigay in Ibraahim loo badan yahay, ayaa waxaan arkay in hogaamin intay ka dhex kacdo meeshii ay tiraahdo, waan joojinaynaa nidaamkaas Ibraahim kubadda cagta markuu madaxafiisyeedka ahaaba koox kilaba dhisi waayey magaalada. Waayo inaan magaalada anu kilab dhisana waxay ku xidhan tahay in dad kula fahmo aada hesho, dhaqaale in la helo. Anigu in badan waan ka howlgalay in sportka magaalada, maamulka magaalada kilab loo dhiso. Anoo madaxafiisyadaha sanadii 2 bilood ayaa waxaan qorshayaasheeda koobaad bayna hayeen kilabka magaalada matala in loo dhiso, laakiin wixii way fuli weyday. Sababahay u fuli weydayna waxay noqotay in kooxdii kilabkii miisaaniyad loo waayo. Iyadoo miisaaniyaddii loo waayey ayaa waxaa dhacday shalay markaan galay oo la ogaa ayaa waxaa mas-uul ii soo dhigay ka mida oo wasiira igu yiri, "Kilabkiibaad dhisi weyday magaalada." Markaasaan ku yidhi, imise sana? Sanadii 2 bilood baan joogay. Arrintaa qorshayaasheedii ku jirtay 2012-ka waa la eegi karaa ee maamulka magaalada, laakiin miisaaniyadda anigu haddaan miisaaniyad u keenin, meel kastoo ganacsatadiina waan kala hadlay, xaggeen miisaaniyad uga keenaya? Marka calaa kulli xaal, markaan eegnay arrintaas waxaan idhi anu waxaan Doorashada may, doorashadii baa lagu dhex jiraa.
Intaan doorashada la gelin wey. Waa lagu dhex jiraa.
Waxay isku bedeshay Si iyadoo doorashadii lagu jiro oy weli fookaaladii fadhiyaan ayaa waxay isku bedeshay xaggii ay ahayd in qaabkii la saxo doorashadii iyo nidaamkeedii la saxo ayaa qiimeyn isku bedeshay, sidii lixda report ee qiimeyntii.
Maalinta doorashada.
Markaa shakhsiyaadkii gaarka ee wasiirkii kabacdi markaan ku yidhi arrintaasi, adoo 30 sano fadhiya ayaad hal kilab dhisi weyday, 20 sanaad xafiiska joogta ayaan ka badan, hal kilaba waa la dhisi, waad dhisi weyday. Anoo sanadii 2 bilood jooga oo weliba markaan xafiiska ka tegayena qorshayaasheedii markay fuli waayeen, nidaamyo ay fuli waayeen, ayaa waxaan uga tegey shakhsi ahaanteeda ayaan uga tegey inaan iskaga tago, aan shaqada iskaga tago.
Maadaama qorshayaasha ay socon waayeen.
Qorshayaasheediina way socon waayeen, dhanka familigana maadaama xagga familigana ay waxyaabo yarar ay jireen. Marka waxaan sidhi dee nidaamkan aad xaggan aad kusii club aad kusii joogto, waayo mustaqbalka inaad waxaad hiigsanayso ood weydaana dee iyo qorshayaashaad ka mina dhalin weydaana, iyadana dhibaata ayay noqon. Marka sidii baan uga tegey xafiiskii. Kabacdi xafiiskii maamulka magaalada waan keenay waraaqadii, anaa u keenay. Xarunta dhexe waan geeyey. Cid shaqo iga eriday ma jirto. Waa laga aqbala cabashadeydii, cid wax dhibaato ii geystay ma jirto. Waayahay baa layidhi. Sidii baan uga yimid. Kabacdi arrintaas iyada waa tii lagu hadal qaaday bay shalay doorashada gudaheega, iyadoona haynba in munaasib lagu hadal qaado meesha. Kabacdi waxaa dhacday doorashadii dib markaan ugu noqono, nidaamkii markaan aragnay iyadoo geedi socodkii nidaamkii ay khaldan yihiin, xeerosaadkiina la baal maray, waxaan idhi anigu hadda laga bilaabo doorashadii, maadaama nidaamkeedii sharcigeedii la baal maray, mar horena xeerhoosaadkii Ciddii gacmaha muujisay ee tiri xeer hoosaadku waa saxna ee fookaaladii xafiiska ahaayeen ee ergo ee hayn macallimiinta garsoorayaashii doorashada qaab dhismeedkayga la baal maray sharciga ee football federationka ee kubadda cagta dalkeena u yaalay ee xeer hoosaadkii la baal maray, anigu waan qaadacay doorashadii, waan ka baxay. Kabacdi waxaa dhacday xubinkii kale ee aan isla tartamaynay in meeshii ayna doorasho meeshiina doorasho ka dhicin, laakiin la yidhaahdo wax gacantaag ay ka dhacday. Cidda gacanta taagtay ee uga codaysayna waa shaqaalihii xafiiska. Waan haynaa shaqaalihii xafiiska, focalkiina waa focal, ma dooran karo. Nidaamka u dhigay focalaa dooranay laleeyahay hala soo saaro, hala soo saaro sharcigaana, hala natuso, hala keeno meeshii laleeyahay focal ba wax dooran kara iyo shaqaale dowlado, dhalinyarada xafiiska dhalinyarada ciyaaraha wax dooran kara hala keeno. Laakiin si guud waxaan kuugu sheegaynaa nidaamkii doorashada in la baal maray sharcigeeda tii shalay ka dhacday deegaanka, laguna gafay bahda isboortiga ee deegaanka, gobolada, maamul magaalooyinka, qabaleeyada, dhammaan deegaanka dhan isboortigiisi. Waxaana ku gafay xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha. Arrintaa inuu waxaan xaggan ugu soo jeedinaynaa in arrintaa dib ay uga noqdaan doorashadii dalka deegaanada kale sida Etoobiya u dhacdo kale, footballka kubadda cagta football federationku ay doorashada u qabtaan in loo qabto.
Waayo kolley Ibraahim, eedeyntaasi waan weydiin doonaa xafiiska isboortiga. Annaga caddeynteeda ma hayno, laakiin xaqa u lahay inaad gudbisato waxa aragti dhaliisha adigaas leedahay gudbi. Marka haddii aan usoo laabano adiga, waxaa sheegtay inaad sharaxday qorshayaasha ku duusan iyo proposalka aad diyaarsatay inaad hadda xilka qabato, maxaa kamid ah? Maxaa sameyn lahayd?
Doorashada haddii aan ku guuleysan lahaa hadda oo nidaamkeedii xeerkeeda la sixi lahaa, kolley waa lagaa guuleysan, waanad guuleysan kartaa arrintaa. Haddii aan guuleysto, ani qorshayaasheeda koowaada i yaalay waxa weeyaan in marka ugu horeysa degmooyinka laga in markii hore maadaama la khalday in ay tahay in degmooyinka federationada laga soo dhiso, gobolada iyo degmooyinka meel federation kubadda cag ay ka dhisan yihiin ma jirto. Waxaa dhacday in gobolada 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo maanta dee federation baa ka dhisan lama oran karo, oo kubad cag baa ururka xiriirka kubadda cagta ayaa ka dhisan lama oran karo. Inaan soo dhiso ta kale, inaan macalimiinta da-da soo koraysa ilaa 15 sano mayna helin tababar, mayna helin, waayo level 1 bay dhaafi laayihin. In macalimiinta aan tababar siiyo, garsoorayaashana in iyagana tababar inaan siino ay ka dhex muuqdaan liiga dalka, inay qabtaan deegaanka iyagoo matalaya garsoorayaasha dadka. Waxaan nahay dalka ka dal ahaan, waxaan nahay ka deegaan ahaan waxaan nahay dadka ugu dhulka ballaaran baan nahay, saddexaad ayaan ku jirnaa meelaha. Markaad eegto dhanka isboortiga federaalka markaan tagno, waa dad waxaan nahay isboortiga kuwa ugu hooseeyaan. Deegaankeenu hal kilab ma laha, macalimiin professional ma laha, garsoor ma laha international ama liiga dalka ciyaarsiiye ma laha, ka dalka ama ka dibadda ciyaarsiiye ma laha. Dee waad arkaysaa hadda meel academyna ma lihin oo lagu soo saaro. Maalin dhaweyd madaxweynaha, waa madaxweyne Mustafa, aad buu mahadsan yahay maadaama uu soo dhagax dhigay arrintaa. Waan soo dhaweynaa maadaama bahda isboortiga aan nahay si guud arrintii dhagax dhigay Qabri Bayax academygii ee la dhagax dhigay. Laakiin si guud haddii aan ku guuleysan lahaa federationkan, macalimiinta tababaraan sii lahayn, garsoorayaashana tababaraan sii lahayn, isboortiga deegaanka goboladii degmooyinkana waan dhaadhicin lahayn. Isboortigu ma dhaafo meeshan albaabka habaanaha, meesha xafiiska isboortigu ma dhaafo. Laakiin waan dhaafin lahaa anigu. Qorshayaasheeda koowaad inaan hirgeliyana way ahayd, laakiin waxaan hadda aan isleeyahay wax xunima wax hadee dhankayga berri arrintan haddii dib loogu celiyo doorashada, anuu nidaamkeedii lama merin, waa la wada ogyahay, sharci inaynahayn waa la ogyahay. Haddii ay xafiisku ku celiyaan way fiicnaan lahayd. Haddii da ay leeyihiin, ay hogaamintu leeyihiin saa kusii adkaystaana, waqti waxaa iman doonta nidaamkeeda iyadoo loo maro oo dib loo dhisay iman doonta.
Waayo Ibraahim, waxaa jirta dad qaar inay yidhaahdaan Ibraahim doorashada in lagu guuleysanaya ayuu dareema ugu cabsaday. Dad maxaa ugu jawaabaysaa?
Waxa weeyaan cabsida waxaa ka horeysa horta marka ugu horeysa qofkaad la tartamayso nomination buu ahaaba, sharcigaan u ogoleynba. Nomination waa shaqaale xafiiska Leopoliska weyn, magacaabis baa uga soo baxday xafiiska madaxweynaha. Nin magacaabisa maba soo geli karaba doorasho maba soo geli kara. Anu magacaabis baan ahaa, shaqadii waan ka tegay, waqtigeygina waa laga aqbalay.
Isaga laftiisa ka tagay soo ma dhici karto?
Ah, kama tegi, cadeymaheedii waana naxa uga tegi. Hadda nomination weeyaan oo nin magacaabis madaxtooyada ka soo baxday waraaqadeedii weyn taasuu ku buri lahaaba isagu. Ani gurigana dib waa la weydiin doonaa, fookaaladii dadkii lagu qasbay baa la weydiin doonaa.
In gacanta ay taagaan, laakiin sanduuqa laftigeeda doorasho cod laguma ridin ee banaankaa laga doortay. Marka waxa weeyaan wax cabsi.
Su-aasheeda marka maxaa uga jawaabaysaa?
Su-aashaada waxaan uga jawaabayaa 100% waan isku kalsoonaa inaan soo baxayna. Anigu 100% waan isku kalsoonaa. Waxa weeyaan gurigana laftigeeda waan ku kalsoonaa haddii macallimiinta garsoorayaasha yihiin, laakiin dad mishaar qaata, walaal, oo loo la leeyahay ma noqonaysaan haddaad codka aad bixin weydaan, gacantaag macal xeroosaadkii fookaalada gacanta u taagay oo ku muujiyeen doorashadan dhacday. Laakiin dee anigu dad loo hanjabay dee iyo bariiskoodii awlaad iyo wax badan ka dambeeya in macnaha dee inaan ilaaliyo oo nidaamkeedii aan meesha buuqgarayn baa dhacday. Guddi ahaan markaan arkay qaab dhisme nidaamkii oo dhan wada khaldan, ayar baan soo baxay, sidii baan uga soo baxay doorashada.
Gudoomiye ku-xigeenka lagu ballan qaaday iyadana maxaa ka
Maxaa dee nidaamba maahaynba, maba qaateenba xeerka. Anigu guriga haddii macal la yidhahdo ho hadda macal haddii ho la yidhahdo ma qaadanayo, waayo waxay noqonaysaa mas-uuliyad aan dadkeedii kuu dooran bay noqonaysaa.
Waayo, gudoomiye ku-xigeenka markaa sheegtay in adiga lagu ballan qaaday, ma automatically gudoomiye ku-xigeenka miyaa la dooranayay mise dad magacaabay?
May, doorashaba ma dhicin. Baashan doorashada waanaan kuu sheegay in dadkan lasii shiriyey ee lagu yidhi ninkan ayaad codka siinaysaa. Gudoomiye ku-xigeenka markii laygu yidhi meesha dhexdeeda laygu yidhi Cabdirasaaq uu igu yidhi gudoomiye ku-xigeen ma kaa dhignay.
Waay, marka waxaan rabaa gudoomiye ku-xigeenka macnaha majaga loo tartamayay ayada cod loo qaaday?
Loo tartamaya ayadoo isagaa soo dhisanayay.
Marka qof gudoomiye u tartamay ma soo ku Inuu isagaa dhisaya.
Isagaa soo dhisanaya. Gudoomiye isaga xubnahan kale Dhisanaya.
Waa tahay.
Marka nidaamkaasay ahayd doorashadu si guud. Doorashada shalay dhacday nidaamkiini dalka looga mari.
Waay, marka xubnaha kale hadda la magacaabanay hadda isla markii lasoo saaray listooda gudoomiyaha magacaabay?
Gudoomiyaha magacaabay, laakiin waxaa jirta xubno aan meesha goobta ku sugnayn, waayo doorashada waa la ogaa xubnaha ku sugan, kuwaan ku sugnayn waa la garanaya. Macnaa kuma fadhido inaan TV intaan fadhiisto oo ka hadlo yidhaahdo waxaas waa sax. Bulshada wixii laysoo doortay inaan bulshadeeda ama aan khiyaano ku sameeyo, khiyaano qaran, waayo mas-uuliyad baa laysoo doortay. Guri xafiiska, xafiis anigu melhi, xafiiska waa xafiis bulshadu iyo shacabku ay leeyihiin. Marka waxa way ka dhigan tahay doorashadii shalay dad ka baxsanaa in lasoo geliyey oo ilaa xubno shan qof lasoo geliyey. Marka dee qaabkeeda si guud ba doorashadu xeeroosaadkeygii bay ku khaldantay koobaadee ay la ansixiyey. Nidaamkeedii kalena markii dambe codaynta waxaa dhacday in xafiiskii ay gacantaag sameeyeen, nidaamkeedu dhan baa khaldanaa. Shalay lama odhan karo doorashaa dhacday. Ee waxa weeyaan sportigu nomination ma galo, sportigu siyaasad ma galo, sportigu qabiil ma galo. Sportigu waa technically, qofkii nin walba shaqadiisa uu ku fiican yahay technically, shaqadiisa in loo dhiibo oo loo daayo. Haddii nomination tahayna dee xafiiska madaxtooyada iyo xarunta dhexe kasoo bixi lahayd. Laakiin nidaamkii shalay xubnaha ka dhigay ee hogaaminta ee khalday doorashada ayaan anigu culayska waxa weyn ta ugu badan aan saaray waxa weyn hogaaminta mas-uuliyiinta isku sheegaya xubnaha xisbiga ee xafiiska hogaaminayay ee goobta fadhiya ee ka dhigay doorashadii nomination ka dhigay.
Waay, marka haatani hadda hoolihii way dhamaadeen, isku dhamaadeen. Adiga hadda ma aqoonsan tahay hadda guddigaas?
May, ma aqoonsani. Waxaan ku aqoonsanayn, ma aqoonsanayn sababta waxa weeyaan xafiisku hadduu kasoo saaray inuu aqoonsan yahay, macnaha muhiimadeedu maha afar qofaa deegaanka o dhan matala.
Waay, laakiin adiga maadaama doorashada isaga soo baxday, soo maaha inaad tanaasushiso kama dhigneen?
Ha, doorasho waxaa ka tanaasulan dee xeerkeeda haddii loo maran lahaa baan tanaasul lahaa. Xeerkiiba laguma dhisin. Aas-aaska waxa waa bayska guriga marka la dhisayo hoos baa in laga soo bilaabo.
Tanaasulin, waa qaadacday.
Doorashada waan qaadacay, maana tanaasul. Ha, anaa qaadacay inay nidaam sharci darra ay tahay, xeerkeedii laga baxayba, waayo gurigana seeskaa laga bilaaba, hoosta laga bilaabo, korka lagama soo bilaabo.
Waxaa aragtay inay tahay inay tahay
Laakiin waxa weyn muhiimaddu doorashadii si ay u dhannaydba nidaamkeedii sharciga waa la baalmaray. Haddii tanaasul waxaa imanaysaa xubnihii, haddii macallimiintii iyo nidaamkeedii la mari lahaa oo xubinkan laga yaabaa inaan tanaasul iyo waxay ahaan lahayd, laakiin xubnaha fadhiyey baan ahaynba iyo xubnaha xerosaadka ansixiyey ayaa nidaamkeediiba loo marin.
Waay, dadka qaar waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin isboortiga maadaama la rabo in loo daneeyo, maaragtay qofkaas hadda meesha loo dhiibaa sheetay, waxay leeyihiin dadka qaarkood waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin qof ku habboona galaangalna uu leeyahay, qof galaangal leh oo maaragtay wax soo kordhin kara, wax noocaasa macnaha hadda aada loo hadalhayay. Hadda maadaama adiga meesha ka tanaasul xilkan aada haynin, qofka hadda meesha joogso lagama yaabo inuu isboortiga deegaanka wax kusoo kordhin karo oo
Waxa weeyaan sportiga maaha xidhiirka dheh. Xidhiirka kubadda cagta wuxuu leeyahay qorshayaal buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Waxa weeyaan kalaankal iyadoon ahayn oo qofka ama nidaamka hadalka aan ahayn, waxaa jira anagu markaan tartamaynay wuxuu soo dhigay 5 cisho inuu 20 milyan ku keenay.
15 cisho, 5 cisho inuu 15 milyan ku keeni. Dad wax bartaa hor fadhiya, aqoon-yahan baa jooga. 15, 5 cisho laba 15 milyan anu ma garanayo xagga laga keenayo, xagga laga keenayo. Football federationku dhammaan ganacsatada, anigu waxaan soo dhigay in wacyigelin marka hore ummadda dadka la siiyo, shacabka, ganacsatada inay kilaba samaystaan, kilabana in kilab deegaanka la sameeyo, oo haddana marka dambe in kilab marka ganacsatada iyagoo kale dadka ganacsatadeena deegaanka ugu weyn inay kilaba samaystaan oo ay marka hore aan wacyigelino. Maaha wax dad gidhaasha maaha, waa laga soo gudbay waxaas. In la yidhahdo keen 5 milyan eega 10 milyan qasab ku keena meerado la yidhahdo, iyo qof la yidhahdo 2 milyan qasab ku keen, waxaas ma dhacayso.
Laakiin xafiisyada in loo tago soo ma dhici karto xafiisyada kala duwan?
Xafiisyadu dee xafiisyadu miisaaniyad bay qabsadaan. Haddii miisaaniyad sport ku jirto bay ka bixin karaan. Miisaaniyad mashruuc loogu talagelay biyo in lacag laga jaro xagee taala? Xafiis kasta qorshuu leeyahay.
Ama shirkadaha oo kale, kambaniyada.
Kaambaniyadana ha loo tago. Kaambaniyadu ganacsadaa yihiin, waa ganacsada hoos imanaya. Kuwa laftigooda waa loo tegi karaa, waa la wacyigelin karaa, waa laga qaadi karaa.
Marka adiga wacyigelintaas aaminsaneed?
Anu wacyigelinta iyo kaambaniyada iyo dadka in laga qaadi karo marka la wacyigeliyo in kilabka ay dhisanayaan qabaad ay lacagtu imanayso. Laakiin xafiis haddii aan ku roorno, xafiis kasta qorshuu leeyahay. Marka ugu horeysa muu qabtay baa ka horeysa. Qorshahan muu qabtay inuu kooxdan lacag uu dhigay? Waayo mashruuc loogu talagalay biyo iyo mashruuc loogu talagalay iyo ayaa ku jira in xafiiska ama dayactir, mashruucyo badan baa jira lagu horumariyo baahiyaha asaaska ee gaarka ee biniaadanka.
Marka hore xafiiska xiriirka isboortiga deegaanka in la dhiso maxaa hortagnaa?
Dee marka hore waxaa hortaagnaa muhiimadda horta federeeshino badan baa soo maray, xiriiryo badan oo kubadda cagtaa soo maray ee deegaankeena. Xiriirkii ugu badnaa, ninkii ugu badnaa wuxuu haystay 17 sano haystay, 17 sano ayuu haystay. Hal macalin lama soo saarin, hal garsoor lama soo saarin. Maanta deegaankeena mar ma jirto meel madadaalo lagu ciyaaro, ma jirto. Dhalinyaradeeni maanta meelaha danta guud oo dhan sportsiga ee loogu talagalay dhalinyaradu maanta ma lahate. Si guud eeg, si guud tag meel kasta, dhalinyaradeeni saddex bay u kala baxayan. Meelaha bunka la fadhiya ku buuxaan, madadaaladii xaggaa noqotay in bun la fadhiisto meelaha bunka dhalinyaradii. Librariga hadda wiilkii ka qayb qaatay aad buu u mahadsan yahay. Librariga hadda kilika laga dhex dhisayo waa kii koobaad hadda deegaanka laga dhisay. Si guud markaad eegto Cabdi, wiilka haystay Cabdirasaaq baa la odhanayay, wax sports oo la hormariyey gobol, degmo, qabalee la dhaadhiciyay ma jirto. Qabaleyada degmooyinkeena haddaad tagto, qabaleeyo maalin dhaweed aan tagnay, waxaa dhacday in garsoorayaashii ay ku ciyaarsiinayeen garan iyo macawis ay ku ciyaarsiinayeen, qaar ay ku ciyaarsiinayeen Jimis iyo suwaal iyo kaba ay ku ciyaarsiinayeen.
Iyo jeans.
Haddaad tagtay ga dhaadhada baraarug maba gaarin ba 15-ka sano, 19-ka sano wax sportiga laga shaqaynayay oo federationka hore haystay kama soo shaqayn. Kabacda hadda federation cusub oo waxaa la dhisay xiriir kubadda cagta Kan ma mid kaloo haddana waxaa jiray kaa ku xigaa jira.
Marka in la dhiso maxaa sabab u ah hadda?
Kii isaga 17-ka sano haystay isaga uu ka tegey oo wuxuu noqday wiilkaa galay federaalku noqday qaybtan guddiga fulinta ee kubadda xiriirka kubadda cagta ee deegaanka ee dalka. Kii ku xigay isagana waxaa dhacday sanadkan ciyaaraha hayay hal sano iyo hal bil bay dhisnaayeen. Waxqabadkii ugu wanaagsanaa waa federationkii keliya ee sanad iyo bil jiray ee waxqabadkii ugu wanaagsanaa ee ay qabteen weyn ayaa jira abid. Waxaan odhan karnaa waxay qabteen awal gobollada. Waa markii koobaad ee macalimiinta da'da soo koraysa horta ay mishaar siiyaan, 4 bilood oo mishaar ay bixiyeen. Federationka haddana dhaaf hadda nidaamkeedii hadda federationka kubadda cagta xiriirka ilaa hadda anu waxaan u aqoonsanahay, maadaama uuna kan dambe uu nidaamkeedii sharcigeedii loo marin, in weli ilaa hadda kii hore xilka hayo, ayna ay nidaam ay tahay sharci ayna tahay inay hayaan weliba. Waxay dhiseen macalimiinba 4 bilood oo lacagtooda siiyeen da'da soo koraysa, dhar bay qaybiyeen, agabka sportigo dhan bay haddana macalimiinta siiyeen. Waxay bixiyeen oo kale waa markii koobaad ee TV-geena EBS Ethiopia ciyaaraha gobollada laga arko. Waxay u yeedheen TV-ga dalka u yeedheen, waxay u yeedheen Fana u yeedheen. Waxay sameeyeen loogooyinka sponsorka garoonka, sponsorka garoonka ku hagaagsanaya Halowkaashi iyo birta aad arkayso, waa federationkii aasaasay inay keenaan meesha, ay yidhahdeen xaysiis hala keeno garoonka. Waa kii ugu horreeyey.
Marka dambe in ayaga la afgabiya moodaa.
Nidaamka hadda waxaa dhacday, waxaan u arkaa anigu nidaamka hadda loo maray nidaam inay tahay sharciga ka baxsan. Waayo marka ugu horreysa federationka markaad doonayso inaad Aad ka gudubto ama aad buriso, marka ugu horeysa waa inaad soo fadhiisaa federation, xiriirka kubadda cagta. Doorashada shalay may fadhiyin, in lasoo fadhiisiye, warbixintii inay jeediyaan be, xaggii ku qaldiyay in la akhristee. Ko waxaa dhacday in xiriirkii kubadda cagta jiray ee haddana jira ee weli kuwan dambe aanan anagu u aqoonsanin in nidaamkii xeerka lagu soo dhisay ee weli ay sii tahay federationkii kuwii hore xilka inay hayaan, ayaa waxaa dhacday inaan goobtii ayna fadhiyin, in warbixintooda jeediyaan be, waxqabadkooda inay jeediyaan be, intaasoo dhammaystir inay jeediyaan be. Waxaa dhacday in la yidhi xubno gaara lagu saaray culays in la dumiyo, in xubnihii la dumiyo hore in la dumiyo.
Iyaga dhexdooda kood ah.
Xubnihii hore in la yidhaahdo ha la dumiyeba, qaabkee lagu dumi, maxay sameeyeen, maxay khaldeen, xaggee ka liitaan, maanu qiimeynay, dhaliil maan u dhignay, dhaliil haddii loo wax lamaba qiimeynba, wax lagaga tegi iyo ma jirto hadda. Laakiin waxaa taala haddii la leeyahay shirweynaan qabanaynaayo oo waa markii koobaad oo waan bedelaynaayo shirweyne oo magacaabis bay la leeyahay federationku ee xiriirka kubadda cagta ee deegaankeena la leeyahay. De waayahay, hadday tahay markii koobaad, haddana markii koobaad in sharcigii loo mara maynahan dalka ee ina Ethiopian ka mid nahay dalka, xeerosaadkii dalku waa kan Addis Ababa yaala, inaan turjusano way soo turjumo la keeno, maxay noo diiday? Waatan haddaynaan luuqadii iyo wixii fahmayn, waa lasoo turjumi, waa la keeni, inaan raacno maxay noo diiday? Inaan shirweynihii koobaad baa la leeyahay waa lagu dhisayaa federationkii, kabacdi in lagu dhisay ahayd si ayna u khaldamin wax si sharciya kan lamana dhisin, nidaamkii kan kalena laguma dhisin. Nidaamka loo maray waa anagan aragnay in xeeroosaadku ansixiyeen fookallo iyo ay ansixiyeen shaqaale xafiis. Xaggii garsoor iyo macallimiinta looga baahnaa inay galaan oo ay xeeroosaadka eegaan oo markii loo akhriyo ay ansixiyaan oy nidaamka xeerku dhigayo ay marka dambe doorashada qaabkii loo maray ay gacanta u taagaan ay ansixiyeen, mayna ansixin.
Waaya, marka waxa aad sheegto o dhan adiga awaa rabta inay khaladaad yihiin, yay tahay inay daba gasho, tallaabana inay qaado tahay iyo tahay?
Hadda horta xafiisku isaga xafiiska waa kii laga cabanay, xafiiska dhalinyarada isagii baa wax khaldayba.
Kii loo caban lahaa.
Kii loo caban lahaabaa wax khalday. Markuu dhisayo ururada, markuu dhisayo isagu eeg taakuleyn buu ku leeyahay xafiisku iyo dabagal. Isagii intuu dabagal iyo taakuleyn ku yeelan lahaa, hadduu isagii wax khalday, de xaggee loo caban? Dee waa xafiiska cabashooyinka la tagmo, cabashada la geeyo xafiiska cabashooyinka la geyn. Haddana waxaa la keeni marka cabashooyinku haddii wax ka qaban waayeen meelahay qusayso waxaa lagu soo celin xafiisyada kale waxaa jirta, iyagana waa la geyn hogaaminta xarunta waxaa la geeni xisbiga talada hayaa la hordhigi. Waxaan dee inay nidaam khaldan yahay, nidaamkaasaa la eegi, kabacdi tallaabooyinkii xukuumadda qaadan ee hogaaminta. Laakiin kuwii loo cabanaya haddii iyagii laga cabanayo ee lalahaa waxbay saxayaan, iyagii khalday dee oo marka dambena ay ku bixiyeen TV inuu
Mas-uuliyiintu waxay xafiis sportiga, xafiis sportiga wuxuu leeyahay mas-uuliyiin kala sareysa, kuwooda ugu sareeya mala xiriirto arrinta, ma ogeysiisay?
Arrintan kuwooda ugu sarreeya kuwan markaad weydiisay waxay ku leeyihin direction weyn.
Soomaali garay.
Waxay ku leeyihiin waa waxa weeyaan waxaana loo soo maray waa Waa wax laisla ogyo, annaga waa waxna la soo siiyey.
Wax la isla ogyahay. Macnaha waa la soo hagay, waa
Waana la soo hago, waa waxna la soo hagay. Yaa idin soo hagay? Annaga de ninka naga sarreeyana soo hagay. Hage waxay ku leeyihiin, waxay iska hor keenayaan dhalinyarada haddama fadhiyo hogaamintii, cabashada inay iyagu qaadaan weyaan hogaaminta meeshaa fadhida. Markaad weydiiso waxay ku odhanayaan "Anagu waxan waa wax nala soo hagay oo waa direction baa la leeyahay." War direction maaha meeshu, arrintani nomination maaha, waa technically. Wasiirka sportigu haddii kii koobaad idin soo hagay, de cidduu soo hagay ay leeyihiin waana la soo hagay, iyagii haddana iyagoo meel iyagoo xukuumaddii oo xubno xisbiya oo isku xafiis fadhiya, haddiina ay waxay ku wada hadlayaan iyo waxayna iska warhayn, dee waxa weeyaan anigu ma garanayo khaladaadka jira, laakiin iyagu dib ha iskugu noqdaan arrintii federationkii hore, xiriirkii kubaddii horena, dee nidaamkii lagu buriyey iyo nidaamkeedii hala soo dhigo meesha, kuwana nidaamkii laguma dhisin. Marka si guud markaad eegto caqabadaha dhanka isboortiga deegaanka, waxaanu ka hormari laanahay oo dhibaato badan ay federationadu iyo ka hormari laayihiin, hadba siyaasigii xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha yimaada wuxuu doonayaa inuu xiriir kubad cado cusub dhiso, kii kale labu dhisi.
Marka maxaa ujeedada laga leeyahay? Marka maxay tahay?
Ujeedadu waxa weyan wax kale maaha, ujeedadu waxa laga leeyahay wax kale maaha, waxa weeyaan nin jeclays weyn.
Macnaa qofka kale hor usoo jeedinaya wada shaqeyn kadib u arkaa.
May, waxay u arkaan qofkii kale inuu la shaqeynayo wasiirkii mas-uulkii hore. Hal deegaan baan joognaa, waxaan ciddan wax u qabanayna waa hal bulshadeeni weeyaan. Uma arkaanba nin kastaaba wuxuu leeyahay ha ma kuwana ha waan burinaynaa iyo nidaam kale, kuwan magacaabis bay hayanay, kuwa ka shalay la dhisay xeeroosaadka la leeyahay shirweynihii baa lagu dhisayna, nidaamkaa lagu dhisay la leeyahna, de qaabkiisii looma marin, nidaamkiiba ku sharci noqonaya waaya marka. Waayo nomination baa soo galay meesha, fookaalaa fadhiyo, xeeroosaadka ansixiyey, waxa ansixiyey macallimiintii baa ansixiyey. Waa shirweynihii koowaad baa la yidhi waa la qabanaya. TV-ga waxa lagu bixiyeyna SRTV waxay hogaaminta ku siisay inay codeeyeen macallimiin iyo inay codeeyeen macallimiin iyo codku uu dhacay bay ku bixiyeen. Macallimiin iyo garsoorayaal. Cidda codaysa xaggee jirtaa? Sanduuqii lamaba ridin ba, gurigii buuq baa ka dhacay, waa la iskaga baxay. Nidaamka gacmaha la taagay, cidda gacmaha taagay.
Dadka waxay isweydiin karaan, adi maadaama aad meesha ka baxday doorashadii, yaa kuu caddeeyay macnaha inay saas wax u dhaceen?
Waa xubnihii joogay. Waxaan haynaa cadeymaheedii baan haynaa. Xubinkii ugu dambeeyey ee codeynaya gacanta taagay xafiiska qaybta waaxa isboortiga ku qoran baan gacanta haynaa, sawiradoodii baan haynaa, xubnaha noogu jira meesha, cadeymihiina waan haynaa. Go kow markii la saxay geedi socodka la khalday, xeerosaadka la khalday, nidaamka doorashadu qaabka u socotay, markaasoo baa khaladkii u dhacayba. Iyadoo sidii ayaa waxaa lagu sii adkaystay in khalad khalad lagu sii soco. Marka hogaaminta anuu si guud xafiiska dhalinyarada ciyaaraha, dhalinyarada laska yaan layska
Waayo maadaama marka hore lagu yiri waana lasoo hagay, sidaa sheegtay adiga lasoo hagay, ninka mas-uulka hadda ee xafiis sportiga ugu sarreeya ee hadda inaad xiriir la sameyso ama isku dayday si aad ula wadaagto arrinta meesha?
Teleefonka waan wacay, kow maha, laba saddex baan wacay, teleefonka u xidhnaa, teleefonka u xidhnaa, ku-xigeen, laba ku-xigeen.
Laakiin xafiis baa jira Soomaa lagu?
Xafiiska ma joogo, Addis Ababa tegey, hogaaminu Addis Ababa tegey, teleefonka u xidhnaa. Xubnihii kale markaan u tagno waxayna leeyihiin waxan waa wax direction. War maxaa direction? Waxa la isdooranaya mayna wax sporti ahayn. Sport siyaasad ma galo, magacaabis maaha.
Waay hadda adiga qorshaha waa maxay marka?
Qorshahaygu hadda waxa weeyaan bahda isboortiga ee dhalinyarada dhammaan deegaanka inaan arrintaa aad baan waa lagu gefi. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in arrimahan oo bahda isboortiga oo dhan, gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadaba, taageerada ay aniga taageerayaan iyo isboortiga ay u muujinayaan banaanbax nabadeed oo dhanka isboortiga, in insha Allah muddo dhow aan filayno inaan arrimaha aynu isku soo bax aynu ku muujino taageera in lagu gafay bahda isboortiga ee deegaanka, oo ay shakhsiyaad gaara deegaanka dhan ay ku baabiyeen, deegaanka dhan ee tiradiisa lagu qiyaaso ugu yaraan 6 milyan iyo wax ka badan. Marka insha Allah si guud.
Laakiin soo lama dhigi karo xoogaa taasi degdega ku jiro, oo mar haddii mas-uuliyiintii aad sheegtay inay xiriirkooda weli kuu dhiman yahay, xafiiska cabashada maaragtay weli uu furan yahay, soo howlo kale ka hor.
Cabashooyinkii saaka waan tagnay xafiiska cabashada. Waxaa ka horeysa inagoo cabashada saaka xafiiska cabashooyinka waan tagnay. Arrintan cabashooyinka, hogaamintii iyo cabashooyinka xafiiska aan tagnay mayna joogin, laakiin waan isku daynay inaan la xiriirno wasiirkii koowaad laftigeeda. Waqtiyadii teleefonkii uu naga qaban waayey.
Weli processka ku jirtaa?
Weli processkii baan weli wadnaa, processkaan wadnaa.
Marka kadib aad wax kasoo bixi waayeen, macnaha inaad diyaar waxaa utihiin inaad
Inaan bahdii isboortiga iyo goboladii degmooyinka dhammaan in taageero muujino in lagu gafay.
Marka ma wax hadda aad ku tala gasheen oo samayseen barnaamij iclaamiseen ba, mase wax hadda qorshaha kugu jira wey?
Waxa weeyaan qorshaha iguma jirin. Qorshaha waxaan igu jirin haddii nidaamkeeda doorashada la mari lahaa.
May, hadda maadaama waxaa sheegtay inay banaanbax nabadeed aad inaad wadada mari doontaan.
Banaanbaxna hadda waa weli wadadii waxaan maraynaa.
Laakiin Qorshahaagii laakiin maada ku dhaqaaqan weli.
Weli kuma qorshayaasha kumaanu dhaqaaqin, weli waan wadnaa. Waxaan u tegi doonaa hay-adaha nabadgelyada iyo xafiisyadii qusayso iyo goobahay qusayso, dad ka soo baxaya maaha.
Waa tahay. Markii la fasax kadib waa samayn doontaan?
Mayi, muddo dhow baan samayn doonaa. Adigu waqtiga ma qabo.
Markay Nabadgelyada.
Markay noo fasaxaan.
Aad iyo aad.
Hadday noo fasixi waayaanna iyada laftigeeda wax xun ma jiraan. Laakiin nidaamkii kale aan u wajihi lahayn umaan samaynana, laakiin waxaan dhammaan si guud u sheegaynaa in
Marka banaanbaxan aad raadinayso mid aad uga soo horjeedo xafiis sportiga ama waa mid sida wax u dhaceen oo dhan aad?
Maayi, xafiiska isboortiga lagama soo horjeedo, laakiin waxaa looga soo horjeedaa arrinta doorashada.
Qaabka u dhacday.
Qaabka u dhacday inay nidaam ay tahay
Inaad ka xuntiin inaad muujisaan.
In la baal maray sharcigeedii, in lagu soo celiyo sharcigeedii, in dib loo soo celiyo oo doorashadii ay dhacdo ayaan anagu aan leenahay. Waayo oo hadhow waxay u noqonaysaa dadka dambe ayay waxay u noqonaysaa.
Waaya, adiga waxaa tahay, waxaad kamid tahay bahda isboortiga.
Waxaad kamid tahay dadkii maarata sportiga in badan kusoo jiray, soo sheegtay lexjecela kaga jirta, sida hadda maarata hadalka u sheegtay in macnaha sportiga lexjecela kaga jirta waa u sameynaysaa, sida hadda adigaa noo sheegto. Xalka hadda ugu dhow is leedahay sportiga deegaanku ku horumari karaa maxay tahay?
Sportiga deegaanku horta kow wuxuu ku horumari karaa, kow midda koowaad wuxuu ku horumarayaa sportiga nominationka laga dayo. As a political lead waxaa jira nominationka laga dayin sportiga deegaanka wuxuu ku horumaraya. Waxaan ka codsanaynaa hogaaminta dalka kow inay ka daayaan xafiiska sportiga qofka loo soo magacaabayo qof siyaasad inuuna noqon, qof sportiga ka yaqaano oo technically oo xirfadiisa qabiilku doona ha noqdo. Sportigu qabiil ma galo, reer ma galo, wax uu galaa ma jirto. Nominationka ko marka laga daayo. Talabaad, iyaga markaan dalkeena aan u noqono caasimadeena Addis Ababa ee dalkeena meeshan laga maamulo ee Ethiopia, dalkeena aan u noqono Ethiopia waan wada nahay, aynu u noqono caasimadeena ha Addis Ababa, waxaa jira commission, waxaa jira commission iyo waxaa jira commission baa laga dhigaa dhalinyarada, waxaa loo hoosgeeya xafiiska haweenka. Talabaadna waa xafiiska in commission laga dhiga, dhalinyaradana la hoosgeeya xafiiska haweenka, taana uu ku hormaraya. Ta saddexaad, sport mikribeed baa la yidhaha, ururka sportiga deegaanka waa in la sameeyo. Ururka sportiga deegaanka marka la sameeyo, ururka madaxweynaha hogaamin, waayo waxay noqonayaan urur ballaaran bay noqonayaan. Sport mikribeedka, ururka sportiga bahda marka la sameeyo, lama raadinayo riyaal iyo shilin iyo lacag meel uga keena lama raadinayo. Miisaaniyadooda iyagaa maamuli, sanduuqooda iyagaa maamuli. Hebel baa baxay, mudduu imanayaa, jeeg la eegaya ma jiro. Sport mikribeedku uu shiri nidaamkeedii, lacagaa baxaya, ciyaar haddii la tegayo, Yemen laawiga la tegayo, ciyaaraha projecteeda aad soo koraysa haddii la tegayo, sport mikribeedkaasaa ansixin oo loo ansixin miisaaniyadda. Marka waa in commission laga dhigo, midda kalena waa in laga dhigo nominationka laga daayo sportiga. Ta saddexaadna ee ka hadalnay waxa weeyaan sportigu inaad tuute xidhato, tuute waad iibsan kartaa, in garan ama koox aad taageerto sida ciyaaraha caalamka oo kale, sida Manchester, Real Madrid ama Ethiopian League hadday usoo noqono Gorgis Buna, haddaan usoo noqono Kenya dalkana ama kooxda kale Alhilaal baad usoo noqono, garamaantooda haddaad hesho waad ku buufsan kartaa magaca. Uma baahno sportigu aqoon gaar weyn, tuutuhu waa gaar xidhashadiisu, inaad sawir badan ku gasho dhar macmineed sport baa taqaanaa ma xirfaduna aqoontuna waxa weyn waa gaar, iyadana in aqoonteedii la barto. Xafiiska sportiga dadka lagu soo qorayana ana waxaan odhan lahaa mar kasta dad sportiga wax ka yaqaana xafiiska CBA du intay eegaan sport science-ga, physical educationka, macalimiinta dhiga iskuullada physical, dadka physical educationka badanka waa in loo soo badiyaa xafiisyada sportiga. Sportiga horumari, laakiin qof aan kubad soo ciyaarin, garoon aan gelin, qisa hadda waxa weyn aan gelin, haddii loo soo magacaabo aanan weligii roorin dhididka qofka aan ordin, sport muxuu daal ma dareemin, ma ciyaarin, rafaad ma soo marin, sport wax ka garan maayo. Midda kale, arrinta kale taallo waxa weeyaan qiso dhacdan aan ka sheekeyn waqti hore oo nagu dhacday intaan joognay sportiga. Waxaa dhacday waqtigaa waxaa jira mas-uul baa jiray oo joogay xafiiska. Waan u imanay, waxaan ku odhanay mas-uul, kooxda kaali baan ahayn, 30 baan nahay. Waxaan ku odhanay waxaan u baahannahay miisaaniyaddii, kharashkii, abaladii in macnaha dee abalkii 30kii in abalkii dhalinyaradii loo badiyo. Ta kale, garoonka marka la ciyaarayo inaan sameyno ciyaartooya dhaawacmaya, ciyaartooyo kalena loogu soo daro. Wuxuu yidhi 15 haafka hore ha la geliyo, 15na haafka dambe garoonka.
Xagga loogu talagalay 11 sida caadiga.
30kiiba wuxuu yidhi mishaar baad naga qaadataane, sidee u fadhiisan karaanba 11 keliya, sidee u geli karaan garoonka?
Waa tahay.
Marka arrin sideeba loo geli karaaba 11? 11 maba geli karaanba. 30 kuwa mishaar bay qaataan, 15 haaf bay fadhiisan, 15na haafka horey geli.
Waa tahay.
Kabacdi haafka dambe kuwan markay daalaan kuwanay soo bedelayaan.
Waa tahay.
Sideebu dhaawac u iman? Kuwan dhaawacmay, kuwan ha u nastaan.
Waa tahay.
Marka xaaladana waan soo marnay. Xaalad kale waxaan soo marnay iyadana, xaalad kale iyadana waxaan soo marnay. Kubadaha lagu ciyaaro waa noocyo badan yihiin: kubadda gacanta, volleyballka, hand, kubadda gacanta, kubadda basketka, laliska, tenniska, kubado badan baa jira. Waxaa dhacday caruur baa soo gashay xafiiska dhalinyarada ciyaaraha.
Waxay yidhaahdeen wasiir xilligaa waqti lagaga tegey, mas-uul lagaga tegey oo waqtigaa xafiiska ka shaqaynaya ayaa jiray oo joogay oo ku-xigeena. Waa loo soo galay, dhalinyar kubad cag doonaysa ahayd. Markaasuu ku yidhahda, "Mas-uul, kubad cag baan u baahanahay, kubad cag." Markaasuu kubaddii basketka usoo saaray, kuuri, "Tamba waa kubada, qaatati ku ciyaara." Tamba kubad lug iyo basket ma isku mid ba? Te kubad basket la siiyey dhalinyarana waan aragnay. Marka nidaam si guud waxaan sportiga usoo jeeday.
Gacanta lagu ciyaaraa midna lugta.
Ah, lugta. Marka tii lugta intuu waa garan waabay ka tahay. Waxba wax waa aqoon weeyaan. Waxaan inaan ha diina kolley dee faralna maaha, jannada laguma tegaye, laakiin xirfad gaar ah waxaan in la barto unbaa muhiimadeedu tahay.
Waxaa leedahay qof xirfadda isboortiga kusoo dhex jira
garanaya in la keeno. Ta kale, sportiga uma baahno dhalinyaro, dhalinyaro ma fahmi karta xuquuqda. 70 jirku markuu nin gaadho, 70 jirku unbuu fahmaa. 15 jir iyo 20 jir iyo 30 jir xuquuqdooda ma fahmi karo. Dhalinyar dhalinyar fahmi karta in la keeno waa go meesha, waa in dhalinyaro fahmi karta meesha la keeno. Iminka nin 60 jir iyo 70 jir haddaad keento, de maskax anu ma garanayo dee. Waktigaa in dhalinyaro badan hadda wax baratay baa jirta, aqoontoodii leh, xirfadoodii baa leh. Anuu sheyga sportiga xafiiska in lagaba xidhaba maaha nomination.
Ha, laakiin hadda waxaa laleeyahay xilli ololaa lagu jiraa, oo dad qaar waxay leeyihiin maadaama xilli ololo lagu jiro hadda lama qiyaasi karo hadda xaaladda waxyaalaha la qabanayo. Waxaa lagu qiimeyn doonaa isagana soo sheegtay uu cusub yahay oo waa qof cusub oo wasiir cusub ah, laakiin mas-uuliyiinta soo martay shan hore kugu sheegay ee xafiiska kasoo shaqeynaysa.
Mas-uuliyiin soo martay.
Qiyaas leedahay ugu habboonaa laba iyo saddex, hal iyo laba?
Maynta xafiiska sportiga horta dhammaan si guud sport science ma soo marin ba xafiiska. Wax sport science bartay.
Ugu dhownaa leedahay.
Anu kaan sport science ma soo marin, laakiin dadka soo maray waxay ahaayeen kii ka horreeyay Low buu ahaa.
Qof sport macnaha ma soo marna.
Qof sport ilaa hadda.
Sport ma soo marin.
Qof sport aan leeyahay, sportu ka garanaya oo sportiga xirfadiisii buu garanaya, may ma soo marin, may ma soo marin. Waxaa jira wasiirka hadda geeriyooday ee Sadiiq, wasiir geeriyoodaa jira oo xafiiska oo Saadiq la odhanayay. Wasiirkaasi aad buu u fiicnaa isaga laftigiisu, waqtigiisii aad buu wasiirkaasaan odhan karaa, Ilaah u naxariistee, waqtiyada ayuu dadaal geliyey, waayo kuwii hore ka horreeyena de iyo kuwii ka dambeeyeyba xaaladooda. Haddana dee wasiirkan uu cusub yaho, wasiir Cumar Siyaad, wasiirada ku-xigeenada maaha. Ku-xigeenadu iyagu 50 sano iyagoo joogay iyo 30 sano ayay kilab hal kilab dhisi kari waayeen, hal garoomo madadaalada, hal dhalinyaradu. Ilaa hadda waad aragtay dee xaaladda magaalada Jijjiga iyo deegaanka iyo caasimadda baad tegi haddaad aragto.
Waay, hadalkaa ugu dambeeya rabaa inaan ku siiyo, maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Dhammaan waxaan kusoo gabagabeynayaa dhalinyarada si guud waxaan salaamayaa kow marka koowaad ee bahda sportigan salaamaya, goboladii, degmooyinka, maamul magaalooyinka iyo adduunka meel kasta ay ka joogaanba ee wix sportiga o dhan xiiseeya. Midda kale waxaan salaamayaa salaam baan marka hore dhalinyarada ayaan mahadnaq hambalyo u diraya. Ta kale ku xigta inay dhalinyaradu fariin waxaan u dirayaa oo kale inay iska ilaaliyaan mukhaadaraadka, maadaama mukhaadaraadku noocyo fara badan hadda kusoo batay, uu fara badan yahay deegaankeena. Ha bato noocyo fara badan jira, shiishadu, xashiishadu ha jirto, shiishadu ha jirto. Oo ta kale inay dhalinyaradu iska ilaaliyaan waxyaabaha iyagoo yaryar, dhalinyaradu iyagoo dhalinyaraha inay dembi ay ku gelayaan iyagoo 15 jirada, sida hadda ka hor iyagoo 20 jira iyo 15 jirada dembiilayaal ay ku noqdeen oo kale, inay arrintaasoo kale ayna soo marin, inay talada ay qaataan oo iska ilaaliyaan wixii dembi ku keenaya. Meelaha madadaalada inay dhalinyaradu goobaha isboortiga, meelaha sida gymtoo kale, in iyagu xaggaa dhalinyaradu ay kusoo bataan. Sida kaloo qaadka, iyaguna qaadka iyo inagana laba Soomaali laba dhibaato ku haya waa qaad iyo qabyaalad. Labada hadday ka gudbaan Soomaalidu bas, qaadka iyo qabyaaladda. Iyada laftigeeda dhalinyarada inay iska ilaaliyaan nidaamka in looga faa'iidaysto qabyaaladda.
Waayo, waqtiga gabagabaa awgiis, adiga maadaama hadda isboortiga dadda bahda isboortiga weli aa kamid tahay, maxaa kaaga qoraysan inaad sii wado isboortiga bahas waxaa ku caawinaysa dhalinyarada iyo sida?
Anigu isboortiga dhalinyarada daraasaadkiidii waan wadaa, insha Allah wixii aan ku caawin karo xirfadeydii aqoonteeda ayaan tababaro ku bixin karaa, oon gobol gobol intaan u tago, anigoo hadduu Ilaahay wax khayr qaba Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay wax khayr qaba isiiyo oo xalaala isiiyo. Xaaraan dadku wax lacagun bay yidhahdaan, oon gobol kasta ku gaaro insha Allah, oon tababar xirfadeeda anigu cashiro aan ku bixiyo ayaan ku siinaya insha Allah. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa taageerahayga dhammaan dal iyo dibadba jooga, meesha adduunka meesha kaga nool yihiin dhammaan.
Xiiseynaysa weliba inaan guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta noqdo. Dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Weli waxa weeyaan raja ayaan qabnaa. Kale waxaan leeyahay niyaddiina khayr u sheega. Arrimaha dhalinyarada inta marka hore xeerka la baalmaro ee qabiilka lagu kicinayo dhalinyarada la iskugu geenayo, arrimaha qabiilkana ha iska ilaaliyaan dhalinyarada, yaan gudahooga laga dhex faa'iidaysan. Waxaana sugaynaa insha Allah in muddo dhow arrimahan wax laga qaban doono. Haddii waxba laga qaban waayana, insha Allah inaan nila wadaagi doono arrimahan doorashadii sida wax u dhaceen iyo ciddii macnaha arrimaha hordhignay ee wax ka qaban weyday. Marka waxaan leeyahay arrinta gudihiina ayaan laga faa'iidaysan. Deegaanka waa deegaankeenii. Dhalinyaraduna in badan inay is ixtiraamaan arrimaha social media gudahoogana inaan dhalinyaradu iska caayin, waayo marka hore ayaa xeerkii la baalmaray, kabacdina reer baa lagu boodi. Marka xeerka la jebiyaa la yidhahdaa reeraha la kiciyaa, gudahooga lagaga faa'iidaysta. Marka hore nidaamka la saxay ahayd, laakiin hadda yaan gudahina reernimo lagaga faa'iidaysan. Waxaan idigu salaamaya salaantii salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad umahadsan tahay Ibraahim sida qurux badan ee barnaamijka faaqidaada ciyaaraha toddobaadkan aan nagala qayb qaadatay. Barnaamijka toddobaadkani waxaa marti inoogu ahaa, daawadayaal, Ibraahim oo si wanaagsan dadka deegaanka Soomaalida bahda sportiga weliba si gaar ah u yaqaanaan. Ibraahim waa nin inta badan bahda sportiga muddo kusoo dhex jiray. Ibraahim Jaamac Axmed, waxaan leenahay waa ku mahadsantahay barnaamij sida aan naga qayb qaadatay. Waxaa dhinaca kaamarada qurux badan duubayay waa Bilaa Cabdiraxmaan iyo Maxamed Qaasim, waa hagaajintii iyo qurxintii Injineer Seerabta, waa farsamadii Injineer Nuurudiin. Barnaamijka waxaa tabinaya aniga Cabdixakiin Gimaadida. Waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Ibraahim Jaamac Axmed oo kamid ah bahda isboortiga. Waa mahadsantahay Ibraahim. Mahadsanid.